Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fillah, meel kastoo joogtaan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Intaa haddaan uga gudbo, waxaa darsigii kan ka horreeyey shirkul asqarka ayaan kaga hadalnay. Waa kitaabkeennii horta tawxiidka ahaa, khud caqiidatika min alkitaabi wasunna. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa maanta atawasulu wa talabu shafaaca. Labadaa qodob baan ka hadlaynaa. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, intaanaan sii gudagelin, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr wa khayr aljazaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waayo addaalu cala alkhayri ka faacili. Nagala qayb qaado. Qolkani waa qol aynu isku baraarujinno dacwadda diinta islaamka ah, naftayda iyo naftiinaba. Atawasulu inta haddaan uga gudbo oon darsiga gudagalo, tawasulka loo baahan yahay iyo ka mamnuuca een loo baahnayn. Tawasulku horta sidiisaba waa talabu shafaaca, in aad dalabto shafaaco, ergadaada in laga qaado ama in ergadaada laga aqbalo weeye. Su-aasha koowaad iyo jawaabteeda: bimaada natawasalu ila Allah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku tawasulnaa? Maxaan Ilaahay ugu tawasulnaa? Jawaabtu waxay tahay atawasulu aljaa-is, midka bannaan, iyo walmatluubu, ka loo baahan yahay. Wa huwa kaas kaa bannaan ee jaa-iska ee loo baahan yahay waa huwa atawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifooyinkiisa in lagu tawasulo ayaa loo baahan yahay. Qof kastaba waa u muhiim. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay walcamalu saalix, camalka wanaagsan inaynu ku tawasulno ayaa loo baahan yahay. Waxaana u daliilaa aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Alacraaf 180 uu ku leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay waxa uu ahaaday magacaan wanaagsan. Magacaantaa wanaagsan ee Alla uu leeyahay, fadcuuhu biha, Ilaahay ku xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusa baa uu leeyahay. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay camalka wanaagsan in Ilaahay lagu tawasulo oo loogu dhowaado. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad waxa uu leeyahay Suuratulmaa'ida aayadda 35aad: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaguu ilayhi alwasiila, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka doona wasiila aada ugu dhowaataan. Maxay tahay taasi? Markaa waxay tahay wasiiladani ay taqarubuu ilayhi, Ilaahay u dhowaada, bidaacatihi, daacaadkiisa Ilaahay ugu dhowaada, waalcamali, iyo camalka, bimaa yurdiih, Ilaahay waxa uu Ilaahay camalka raalli gelinayana Ilaahay ugu dhowaada. Dakarahu Ibnu Kasiir baa sidaas soo naqliyey. Qataada, saxaabiga Qataada ayuu ka soo naqliyey alaaya min suurati Almaa'ida inay sidaas tahay. Wa qaala rasuulullah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida tan: as'aluka bikulli ismin huwa lak. Rabbiyow, waxaan wax kugu weydiisanayaa magac kastood adigu aad leedahay. Tawasul bay ka dhigan tahay magacaanta Allah subxaanahu wa tacaala inaad Ilaahay ku baridood wax ku weydiisato. Huwa min atawasuli, tawasulka ayuu ka mid yahay. Sidaas darteed waxay tahay markaa waxa sidan qaba xadiiskan warinaya Imaamu Axmed.
Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saluuhu sa'alahu qowluhu sala allahu calayhi wasalam lisaxaabiyi, hadalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi saxaabigii weydiistay, muraafaqataka fi ljanna, rasuul allow. Waxaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ayaa nebiga khaatimkiisii ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, i weydiiso caawa, waxa weeye waxaad rabta i weydiiso, macna Ilaahay baan kugu sheegayaa, baryadu waa ajiibe, waa mustajaabe. Markaasaa waxa uu yidhi, muraafaqataka fi ljanna, waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiq noqdo ama aan jaar kula noqdo, kula dawo, ku ag dawo ayaa rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay saxaabiga ah, wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, naftaada igu kaalmee sujuud fara badan inaad la timaado, ay salaad, salaad fara badan. Wa hiya min acmaali saalixaat, salaadaas badani waxay ka mid tahay acmaasha saalixaadka ayay ka mid tahay, ikhwaani fillah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markaa walaalayaal in waxa weeye waad u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan waxa uu ku yidhi si nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi, war wax kale maadi weydiisatidaa baa la yidhi. Maya buu yidhi, muraadkaygu waa kaas rasuul allow, muraadkayga iyo hadafkaygu waa inaan jannada kugula rafiiqa ama aan jaar kula noqdaa, waa inaan agtaada degaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi markaa, fa acinnii calaa nafsika, naftaada igu kaalmee, bikasrati sujuud, sujuud badan inaad la timaado igu kaalmee. Sujuuddaa badan waxaa loola jeedaa ay salaad, salaadaha faralka maahe, sunnayaal baa loola jeedaa. Wa hiya iyaduna min acmaali saalixda, acmaasha wanaagsan bayna ka mid tahay. Wayajuusu atawasulu bixubbi nabiyina, waxa kaloo inoo bannaan inaynu ku tawasulno jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wayajuusu waxa bannaan atawasulu bixubbinaa, jacaylka aan jecelnahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo owliyadiisa, sidii qisadii asxaabulgaar, qolooyinkii saddexda ahaa roobku uu dhexda ku helay, dabeetana godkii ama laagtii waxa weeye gosha godogodadii ama godkii buurta ku yiilay galay, ka galay roobka, dabeetana uu dhagax soo shalwaday ama uu soo rogmaday, kor uu ka yimiday oo iyaga ku daboolay. Qolooyinkaasi maxay ku tawasuleen? Dee ninba waxbuu ku tawasulay. Marka acmaasha wanaagsanay lahaayeen ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tawasuleen, Ilaahayna sidii buu kaga fayday ama uu kaga furay. Waxaa ka mid ahaa midi waxa uu yidhi, Ilaahay ow laba waalid baan leehay, xaas iyo ciyaalna waan leehay. Xaaskayga ama ciyaalkayga caanaha ma siiyo ilaa labadaydaa waalid aan waxa weeyi ku qabto oon ku abo. Haddaan adiga dartaa sidaas u yeelay, yaa Rabbi, waxaan maanta aan ku sugannahay naga fayd. Dhagixii waa dhaqaaq. Marka camalka wanaagsan bay ku tawasuleen. Midna waxa uu yidhi, yaa Rabbi, hanti baa ay siisay, dad baan shaqaalaysiistay, nin baa marka waxa weeye shaqadii yowmiyaha igaga tegay inta uu quursaday uu cadhooday. Markaasaa zamanka bacdi uu soo maray anigoo wixii u rogrogay, geel ha dhihin, adhi ha dhihin, loo ha dhihin, iyadoo doxyada ay daaqayaan. Markaasaa waxa weeye aan ku idhi, Kacayso, waxaan oo dhan ba adigaa iskale. Intii yarayd buu rogrogay. Yaa Rabbi, waxaan aan ku sugannahay haddaan adiga dartaas sidaas u yeelay, maanta badbaado kale malihina, yaa Rabbi naga fayd buu yidhi. Waa ay ka faydantay. Kii kalena marka sidii oo kale ayuu ugu tawasulay. Waxa weeyi gabadhii waxa weeyi waktigu qabtay ee u keenay. Marka waxaan ka wadaa camalka wanaagsan eed leedahay eed hubto Ilaahay dartii inaad u qabatay, inaad Ilaahay ugu tawasusho ood Ilaahay ugu dhowaato waa shay waxa weeye jaa'is oo bannaan, waa shay jaa'is oo bannaan. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdii qof sidii buu kaga fayday, sidii ay u soo galeen bay iyagoo bilaa murugana u baxeen. Marka halkaa waxaa ka cad in tawasulku camalka wanaagsan Ilaahay asmaadiisa inaad ku tawasusho, camalka wanaagsan eed leedahay eed hubto inaad ku tawasusho, ilaan waa wax loo Ilaahay loogu dhowaanaye, waa shay jaa'is oo bannaan. Tawasulka mamnuuca ay waa kee? Wa huwa adducaau lamwaat, waa meytida oo la baryo inta la kor fadhiisto qubuura, iyo iyagoo baahi inay ka baahidaada gudaan aad ka dalabto, kamaa huwa waaqicu lyowmi, sida maantaba waxa weeye dhacda. Wa huwa kaasina shirkun akbar, waa shirki weyn, liqowlihi tacaala baana u daliila: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Walaa tadcu u yeedhan baa la yidhi min duuni illahi, Ilaahay sokadii, nebi Allow, maa laa yanfacuka, waxaan waxtar ku lahayn ama aan wax ku tari lahayn, walaa yaduruka, kuna dhibayn ama aan waxa weeye wax dhiba kuu hayn ama aan kuu keenayn. Fa in facalta, haddaad sidaas yeesho, fa innaka adigu idan goortaas min aldaalimiina, kuwaa daalimiinta ayaad ka mid noqotay. Marka ikhwaani fillah, nabiga maa innaga ayay noogu socotaa, ay min almushrikiina baad ka mid tahay baa la tilmaamay. Sidaas awgeed waa shay Ilaahay aynu kaga fogaanayno haddii taasi ay dhacdo. Amaa tawasulu bijaahi rasuul sala allahu calayhi wasalam, ka qowlik: yaa Rabbi bijaahi Muxammadin shafini, Ilaahayow Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam jaahiisa igu shaafi, fa haadaa bidca, tani waa bidco, bidcana dalaala weeyi, waa baadi, wa kullu dalaalatin fi nnaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianna asaxaabata ridwaanullaahi calayhim lam yafcaluuhu, sidan may samayn. Wa lianna Cumar tawasula bilcabbaas, Cumar waxa weeye markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday ka bacdi waxa uu ku tawasulay nebiga adeerkii Cabbaas, maanta adiga halkiisii jooguu yidhi. Sidaasuu bicammi waxa weeyi nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayuu ku tawasulay. Marka xayanna wuu ahaa biducaayihi, ducadiisa xayi buu ahaay oo yeedhmadiisa iyo baryadiisa inta waa la maqlayay. Walam yatawasul birasuul, rasuulkuna dee halkaasuubaa qabrigiisu ahaayo guriga agteeda ama masaajidka agteede kumuu tawasulin. Haddii ay bannaanaan lahayd Nebi Maxamed buu ku tawasuli lahaa. Waxay taasina tusinaysaa inaanay marnaba tawasulku aanu bannaanayn nebiga in bijaahi rasuul la yidhaahdo bacda mowtihi, geeridiisa dabadeed. Wa hada tawasulu, tawasulkan isagii qad yu-addii lishirki, shirki buu ku geynayaa, xaggaayo shirkiga ayuu ku gelinayaa ama shirkuu kula kacayaa. Walidaalika, sidaas darteed, idaa actaqada ana Allaha muxtaajun muwaasitatun bashar, haddii aad ictiqaadkaagu uu yahay anigiyo Allah subxaana wa tacaala ilaa cidi ay noo dhexayso ma soconayso, kal amiir oo kale walxaakimi oo kale, liannahu shabaha alkhaaliq, khaaliqii baad makhluuqa shabahiisa ka dhigtay ama waad nid baad ugu yeedhay, waana shirki. Walimacrifati almasiidi min altafaasiil, Wa adilati hadihi almawduuci yuraajacu risaalatu tawasuli wa axkaamuhu wa anwaacuhu lisheekh Alalbani baan u laabanaynaa. Sheekh Alalbani waxaan oo dhan bidcayo ku tilmaamay. Marka ikhwaani fillah, waxaa aad iyo aada u wanaagsan inaynu arrimaha caynkana ka foojignaano, nebiga jaahiisa inaanaan ugu tawasulin Allah subxaanahu wa tacaala camalkeenna wanaagsan, iyo inaynu ugu tawasulno, maxaan ku idhahdaayey, Ilaahay asmaadiisa. Intaasaa kusoo koobayaa. Dhagaystay, haddaad noogu cusub tahay, share-tiya like-ta noo saar, subscribe-ta noo raaci, follow-da page-ka noo raaci, comment-iga wixii fikiriyaan aad ka qabta noogu soo reeb. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allaa dhaaf. Aniga iyo idinkaba Ilaahay kuwo uu ku anfaco Allah inaga yeelo. Darsigeenna intaasaa kusoo koobayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.